Ka cabanaynaa dhibaato wasaaradda arrimaha gudaha halkan ayadaa naga diiwaan gelisay. Anigu waxaan ahay Nabadoon Cabdullaahi Daahir Maxamed, xildhibaan ahaan Cali Gacal ninkii saxiixayaan ahay oo saxiixihiisa ahay. Aadan Xaaji Xasan sidoo kale ninkii saxiixihiisa ah ayaan ahay. Ninka la yidhaha waxaan ka cabanaynaa wasaaradda arrimaha gudaha ayaa halkan iyo shaqaale kuwooda, kuwa Xamar jooga iyo kuwa inta jooga, Yaxya Cali Hareeri, Cabdullaahi Ugaas nin la yidhaaho ugaaska beesha ah, sida askar camal dadkii kala bedbedelaa. Waxaan ka cabanaynaa waxaa qabiilaadka kale aan dhex oolin ayoo halkan ku haya oo Murursadaha keliya u gooniya.
Waaya, marka maxaa idin soo wajahay oo aad ka cabanaysaa? Dhibaatadiin haysata maxay tahay?
Waxaan ka cabanaynaa in la yidhi waxaa shaqaynaa dadyaw kale oo la leeyahay waa layni bedelay oo ugaaska idin bedelay, ugaaska isagoo dad kale u shaqaynaa oo leeyahay sida waraaqadaha uu ku qoraayo og. Ninka la yidhaahdo maxay ahaaday, ilaa xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa laga og yahay ninka la yidhaahdo san waaye waa la bedelay, waa la yeelay oo dadka uu ku tumanayo sida xaadoo kale. Qaylo badanaa ka jirta. Ninka la yidhaahdo wax Murursada oo aan qayla ka jiran, alxaasil waxaa ka jira ninka la yidhaahdo in la yidhaahdo Nabadoon Bootaan.
Waayahay, odayaasha la bedelay oo aad leedahay waxay yihiin saxiixayaashii Galmudug ayay ka mid yihiin, yaa idin bedelay oo aad leedihiin si toos bay noo bedeleen? Marka laga taga nabadoonka, cidda ka dambeysa aad leedihiin ama aad ku eedeynaysaan yaa waay?
Waxa aan ku eedaynayno annaga qabiiliyan waxa waaye Yaxye Cali Hareeri nin la yidhaaho oo wasaaradda u shaqeeyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ka yimaada, iyo ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Ugaas iyo dadyaw kaloo badan oo xildhibaano hadda aanan hebel iyo hebel aanan lahaynoo oo dhammaantood ninka la yidhaha 21-ka waxa la yidhaha ku xisaabtama. Anugu ma aqaan 21-ka inay naftu sidii cid gaaraya cid kale anugu kuma xisaabtama, waa 21-ka la leeyahay.
Waa gartay. Idinku inaad tihiin saxiixayaashii Galmudug ka mid ah oo beel ka mid a beelaha degta deegaanada Galmudug saxiixayaashooda ka mid ah, maxaad ku cadday kartaan?
Waxaan ku caddaynaynaa aniga nin waalan ma waxaan ku caddaynayaa anigu waxaan ahayaan kuri Nabadoon Cabdullaahi Daahir Maxamed. Liiska wasaaraddu Xamar ay nooga keentay sabtiga hala yimaado ay ku dhaheen 14 maalmood, 15 maalmood ka hor, liiska ay dhaheen ku imaada ay ayagu baraha bulshada soo dhigeen, lambarka saddexaad ayaan ka ahay. Guddoomiyihii baarlamaanka Galmudug ninkii saxiixaha ka ahaayaan ahay. Aadan Xaaji Xasan Gardheer ninkii saxiixaha ka ahaayaan ahoo maalintii ugu dambeysay oo 89-ka xildhibaanka u dambeeyey ahaayoo la dhaariyey. Waxaan ku caddaynaya wax alle wixii dukumentiyood u baahan tahay wasaaraddana waa geeyey, ninka la yidhaahdo guddigana waa u geeyey. Adigana hadda iisoo dir haddaa tiraa waa kuu soo diraa. Waxaanan ahayn anugu inaan sheegto isma quuro.
Nabadoon baa tahay oo ka mida saxiixayaasha mid ka mida beelaha dega deegaanada Galmudug sida adiga aad sheegayso.
Lambarka saddexaadaan ka ahaa, lambarka saddexaadaan ka ahaa Cabdullaahi Daahir Maxamed. Waxaa iga horeeya Xaad Maxamed Xasan Xaad iyo Bootaan iga horeeya.
Waayo, waxaan ku weydiinayaa, haddii aad ka mid yahay saxiixayaashii laguna gartay kolkaa in lagaa saaro saxiixayaashii, maxay dhiba keenaysaa?
Waxay dhib ay keenaysaa ninka la yidhahdo dadkii annaga la soo dirsaday ama aan ku matelaynay ama dhammaan ninka la yidhaahdo cid alle in alle inta aan dulmiga shaqada ku lahayn, waxaan u sheegaynaa meeshaas wixii ka jiray oo wasiirku horey oo noogu khudbeeyey oo ku yiri Kismaayo maxaan ku diidnay, Jubbaland waxaan ku diidnay, uu yidhi in saxiixayaasha xildhibaanada aysan soo xulin. Hal mar ma uusan la dhihin, laba mar ma uusan la dhihin, saddex mar ma uusan la dhihin. Ma aqaana asagii haddana hadda inuu inta wax ku bedbedelo oo ama ugaas ha ugeeyo ama guddoomiye degma ha ugeeyo ama ninka la yidhaahdo ha ugeeyo ninka la yidhaahdo Yaxya Cali Hareeriye. Ma aqaan aniga waxa uu kulley oo intaas oo sumcadda uu isaga xumeynaa.
Waayahay.
Waxaan nahay nimankii saxiixayaasha ahay, hal iyo laba iyo saddex maahin.
Waayahay.
Yidhaahdo ninka la yidhaahdo waxa wadaahuna waa dad oo aan rabno keliya hala keeno beritooda.
Waayahay, ugu dambeyn cabashadan aad qabtaan iyo qayladhaantan aad muujinaysaan, intaydan idaacadaha ka qaylin, maxaydan dib ula laaban wasaaraddii mase ma u tagteen?
Wasaaraddii annaga waa u laabanay, waraaqadihii waa u geynay, dukumentiyadeenna waa u geynay, guddiga waa u geeyey. Guddiga aniga waxaa iga jira nin ugu matela oo la yidhaahdo wasiir ninka la yidhaha Caraale, waa u geeyey waraaqadahaygii. Wiil yaroo Cabdirashiid la yidhaho xogayaha guddiga oo ninka la yidhaahdo u dhiib, waa u dhiibay. Ninka la yidhaahdo wasiirka xafiiskiisa Diini wiil la yidhahdo xogayo u ahaa iga qabto waraaqadihii. Ma aqaano wax kasoo jawaabaan, ma aqaan waxa in ninka la yidhaahdo waxa oo cadaaladda waxaa kala weyn cadaalad darrada ay rabaan, ma aqaan. Heshiiskii oo lala gaaray Ahlu Sunna Waljamaaca, culummada halkan ayagu gacanta ku hay jireen, waxaan aada u soo dhaweynaa 100%. Dowladda sida qurxoon ay u soo dhaweysay ama ay ula heshiisay culummada.
Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, aan soo dhaweyneynaa, raalli aan ka nahay 100% heshiiska halkaas ka dhaca, aadaan u ayidaynaa.